Afdheer waa taas, Afdheer waa taas, waa iskaga qulqushay iyadoon reerkeediina hayn, reerkey u dhaxdayna hayn, reerkay beebeenta ku maarsatayna haynin. Garoonka keligeed 20 jirtii nimanka Soomaalidu deeqi waayeen oo laba labada u guursatay Ilka Dheer. Safarkii from Canada to South Africa intaasay soo safrinaysa, ninkeedii Canada uga soo tagtay, guursaday oo qabay oo xalaasha aha. Markaasay mid kale inta South Africa ugu timid waxay ugu sheekaysay, garoob baan ahay, bartaabaa lagu mahriyey. Dhac sheekhii mahriyey hadda waa yaaban yahay. Sheekhiyaa waxa soo agrooroogsaday familkii qabay iyo familkii dhaloo wada socdo iyo familkii u xaraysaneed oo waagu ku bariyey oo indhaha taagtaagayo. Bartaasaa saddexdii reer uga kala tageen, kana istaakfuruleysteen wixii dhacay. Bartaasaa la yidhi taxi dalbo, baabuurkaayna kuma qaadaayo, gurigayna ma joogaysid oo waa naqayaanta. Intaasay la eg tahay. Hooyadeed iyo aabaheed baa nin ku daray in adeerkeedoo ku ogaa, saddex carruura bay u haysay. Hadda waa taasaa jillaaf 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 garoonka Cape Town, South Africa dhex socotaa keligeed ka qulqul. Afdheer waa 20 jir, habarteedii iyo adoogeed meel ku ogaayeen, ku meeleeyeen, ugana war qabeen. Bal Canada iyo South Africa Cape Town intay isku jiraan? Toronto, Canada iyo South Africa Cape Town. Intaasay nin waxay laheedeen waa kuu imaana. Asaguna wuxuu islahaa naag America joogtaad heshayoo line kuu xaraynayso, ku dhoofinayso. Dana 2 isbuuc oo aroosa kadib iridiya macala iyadoo shiiqi tunka laga haayo aa loo soo garaacay, kob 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 kob. War naagtu maxay tahay? War waa aroosay, waaba barwaaqadii adduunkan galo, naag America ka timid oo sharci ii xaraynayso, anigu sanadka 2025 waaba dhoofa u taagan yahay. War naagtu waa sina ninkaana qabo yab. Halkaasay marka caawo habarteedii adoogeedna uma hoyo karto, qoyskii u dhisnaayo xalaashaaya ilmaha saddexdaa u haysana uma hoyo karto, kii la xariisto beenta loo sheegayna waaba ehbiyey oo waata lugee hayso, boorsada jiida hayso, meel ma jirto. Intaasoo xumaanay Soomaali ku dhex samaysay, meeqa ajaanib oo naga qarsanay la samaysa. Haddana adugu qiyaas eebaanka Ilaahay dadka hadduu ka qaado, waxaa la yidhi waa dhibaato. Soomaaliduna waxay ba yidhahdeen lax tuuga iyo naag tuugaha la misay. Naaga haddii tuuganimadu gasho waa dhib. Ilaahay subxaana wa tacaala nin walba gabadhiisa ha ka badbaadiyo taasoo kale, gabdhaha muslimiintaana ha ka badbaadiyo. Gabdho, Ilaahay ka cabsada. Waxa waayeen waalidiintiin rag bay idinku og yihiin, idin dhisaan. Waxa waaye inaad kala tagtaan ceeb maaha, inaad wax isku qabataan ceeb maaha, laakiin waxaa ceeba hadda ayadu waxay islahayd midna South Africa ku qab, midna America ku qab, midna Africa ku qab. Laakiin warku ma qarsoomaayo. Sawirkii ugu horreeyay maharkooda iska qaadeen beenta ahaybo baraha bulshada xaggaa laga daawaday. Waxaasoo sawirahooda aad arkaysiin. Ilka Dheer marka meeshaasay ku qulqushay. Waa sheegaynaa qofkii Ilaahay ceebtiisa intuu u daboolay asagu bannaanka keenay, waa la fadeexayna. Waxaa laga yaabaa berri mid kale hadda diyaaradda markay ka degto inay nin kale xaraysato. Marka wejigeeda waa in la faafiyo dhabtaa oo weliba la sheergareeyo, weliba dadka la gaarsiiyo. Wiil Soomaaliyeed berri intay sina ku ridi lahayd, intay garoob uga sheekayso, ma la qarinaayo. Qaris male tano, waa fasahaad, waa calaamatul shaydaan. Sababtoo ah hadda mid baa laga dhigay oo halkan looga dhigay, Soomaalidii Cape Town joogtay ka wada dhigeen, oo macalaa Sheekh Cabdullaahi inta lasoo qabtaa la yidhi, sheekhow ka istaaqfuruleyso, ogaalaanad u samaysay. Ninkii xaraystana la yidhi ka istaaqfuruleyso. Hadda canugtaas afka dheer oo intaas la eg hadday caawa intay Nairobi ka degta nin kale oo Soomaaliya sina ku rida, ka warrama. Marka waa in la sheego oon la qarin. Dadka xun haddii la qariyo, xumaan badan iyo cudurro badan iyo dembi badan ay dadka u geysan karaan. Waa cudur safrisa tanoo kale. Dadka marka cudurrada safriyo oo geeya meelaha kale, haddii aan la dhihin war waa taas Afdheer ha la iska ilaaliyo, waxaa laga yaabaa inay caawa intay Nairobi mid ku aroosto, mid kale berri Muqdisho ku aroosto, maalinta ku xigta Beledweyne tagto, Dhuusamareeb tagto, Soomaaliya o dhan ba ay fasahaadiso ama cudur ay ayadoo qabto u qaybiso. Waa in la yidhahdo marka Ilka Dheer waa tanaha la iska ilaaliyo. Meeshaad ku aragta aad tirahda haye laba nin ley bela ku ciyaartay, iyadoo 15 jirtaa aabaheed nin ku mahriyey, saddex anug markay dhashay 25 sano jirtana nin kale aroostay, 30 sano weli ma gaarin. Waa 20 jirtii nimanka Soomaaliyu nin u deeqi waayeen, 20 jirtii ragga Soomaaliyeed nin ugu filnaa waayeen. Iibaankay laadahay. Marka waxaan waa iibaan laan, wuxuu waa iibaan laan, waxaan waa fasahaad, waxaan waa in la fadeexeeyo. War haddaan dhuucul kasta fadeexayn lahayn, edeb baa la kala yeela lahay, edeb baa loo kala dhaqmi lahaay, one by one baa la isugu soo aadi lahaa, reero dhaqmaa la arki lahaa. Laakiin hadda waxay barteen.
War xataa ma xumaateen, iibaanka Alla ka qaad hadday naag sinaysato noqon lahayd xataa, laakiin inay qoys dhan khiyaantay, tiraahdo garoob baan ahay iyo guursada, kadibna iridda layska soo tuurto, laysku soo garaaco, waa faaxishad, waa dhaqan xumo. Dhaqan Soomaali maahan, dhaqan Muslim maahan, islaamnimona maahan, waa doofaarad. Ayadoo mahrinayaaba hadda lagu qaqabtee, intii sina kula seexataana waa meeqo? Ma yaro. Wax isxaan kuu samaynaysa qarjaamad cudur faafise ah waa naagtaas. Aniga waxa igala dhexeeya ma jiraan, mana aqaano. Keliya meelihii lagu aroosaya ayaa iska joogayo, shacabkii magaalada deganaayo oo inaa aroos meesha ka dhacaa u malaynaayo u hambalyeynaan ahayn qoyskaas. Haddana waxaaba dhacdaba naagtu naag sinaysaniba inay tahayba, garoobna ayna ahayn, 6 sanana ayna garoob ahayn, ninkii qabayna kan yahay, ninkii ninka qaba dhalayna kan yahay, hooyadeedii aabaheedna kuwaan yihiin, sheeqii ninka hore ku maariyeyna uu joogo Doolow Soomaaliya Gedo uu joogo. Saqarjaamadu waay marka, faaxishley waa in la ceebeeyo, weliba la ceebeeyo, sababtoo ah dhibaatay ku tahay ummadda Soomaaliyeed. Hal xun waa iska qaban karnaa, laakiin hal xun haddaan idhaahdo waa gabadha ka dhaaf, gabadhu meeqa xumaanay geysanaysaa, meeqa wacalay ummadda kusoo kordhinaysaa, meeqa cuduray ragga ku ridaysaa, waa dhibaato. Waa 20 jirtaas aad u jeedaan, waxba idinkama qarsano. Waa idin salaamayaa, maalin wanaagsan.